Suuratu Lkahf. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Qayiman liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran xasana maakithiina fiihi abadan wayundira aladiina qaaluu ittakhada Allahu walada maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. Falacallaka baakhicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafa. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluna maa calayha saciidan juruza. Am xasibta anna asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayyi' lanaa min amrina rashada. Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Summa bacatnaahum linaclama ayu lxisbayni axsaa limaa labisuu amada. Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Warabatnaa calaa quluubihim id qaaluu faqaaluu rabbunaa rabu alsamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Haaulaa'i qowmunaa min duunihi aalihatan lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alkahf waxa uu inoogaga sheekeeyey qisooyin aad iyo aad u fara badan. Suuraddanna waxay ka kooban tahay cadadka aayaadkeedu 110 aayadood. Sidaasoo kale waa suurad maki ah oo Maka ku soo degtay, inkastoo ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdaan aayado iyada ka mida ayaa laga reebaya, laakiin ka reebistaasi daliil bay u baahan tahay. Markaad eegto mowduucyada ay ka hadlayso iyo dhidibada ay u aasayso towxiidka Ilaahay jalla wacalaa keliyeyntiisa, waxay suuraddan cad inay tahay suurad makiyahoo Maka ku soo degtay.
Marka laga hadlayo xagga tartiibta soo degitaanka, waxay ku xigtay suuradda aynu naqaano Suuratulghaashiya, oo hal ataaka xadiisu alghaashiya, suuraddaasay soo degitaanka isku xigeen. Sababu nusuulkeedana sababyo fara badan oo isu dhowdhow baa la sheegaa, laakiin waxay isugu soo uruuraysaa nimankii Carbeed ee wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhexdooda ku noolaa shareecada Islaamku soo degtay. Markii ay arkeen in diintii aad loo raacayo oo wafdiyo aad u fara badani nebiga u imanayaan, laba nin ayay direenoo waxay idhaahdeen, war innagu diimo kale waxba diimaha waxba ka garan maynee, labadiinaa nin waxaa tagtaanood wax ka soo weydiisaa nimankii Yuhuud la odhan jiray bal diintan uu Nebi Maxamed sheeganayo saxnimadeeda. Oo waxaa jirtay la dagaalanka diinta Islaamku waxay soo martay maraaxil kala duwan. Bilowgii waxay isku dayeen nimankii Quraysheed inay awood ku muquuniyaan, laayaan, xidhaan, go'doomiyaan, awood inay u isticmaalaan joojinta shareecada Islaamka. Markii ay taa waxba ku waayeen ee ay awood ku joojin kari waayeen, waxay bilaabeen marxalad labaad oo ah tashkiik, in dadka diinta laga shakigeliyo, xaqiiqada inay diintani jirtana in dadka si kale loogu tilmaamo, layaa diin jirta maaha. Daba iyagu diinta waxba ka garan maayaan, diima horena may soo arageen, niman sanab caabuda iska ahaayeen. Laakiin nimanka Yuhuud la yidhaahdaa waa niman iyagu kutub hore soo akhriyey. Markii ay u tageen baa waxay ku yidhaahdeen, war ninkaasi inuu run sheegayo saddex su'aalood soo weydiiya, lianna alyuhuuda qawmu buhtin. Nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa waa qowm khayaanada iyo munaafaqadda heerka u sarraysay ka taagan. Ilaa maantada aynu joogno lama arko Yuhuud oo cid dagaal foolka fool ah la gasha. Haddana cid kasta oo dunida lagu qaadayo dagaal dabaday kaga loohayn, waa almuxarak al asaasi. Hadday dowlad weerarayso mid bay istaadhayaanoo ay iyagu dabada ka wadaan. Rabshadaha dunida ka socda oo dhanna saamayn bay ku leeyihiin caqliyadooda iyo taatikada iyagu ay wadaan iyo dhaqaalahooda ayay marar fara badan ku bixinayaan sidii wax loo kharibi laha. Markaa waqtigaana intii ay kari karayeen unbaa intaasoo Quraysh bay usoo dhuubeen. Markaa waxay yidhahdeen saddex su'aalood soo weydiiya, hadduu saddexdaa su'aalood garto arrinkiisa waynu la eegaynaa. Hadda may odhan xataa waa dhab arrinkiisa, wuxuun baynu soo dhowdhowya waxbaynu la eegaynaa bay yidhahdeen. Laakiin hadduu saddexdaa su'aalood ka jawaabi waayo oo waxba idinka sheegi waayo, nebi maahe, been buu sheegayaa. Waxay yidhaahdeen waxaad soo weydiisaan ruuxda, bal waxa loo yaqaano ruuxdu waxay tahay. Oo qofka bini aadamkii jidh iyo ruux buu ka kooban yahay. Waata Qur-aanka fi suura yasaluunaka can iruux, fii suurat Alisraa ayuu Ilaahay su-aashaa kaga jawaabayo.
Aayado ka hadlaya ay ku soo degeen. Waxaad kaloo soo weydiisaan, bay yidhaahdeen, fitya, koox dhallinyara oo diintooda la baxsaday oo god seexday oo wakhti aad iyo aad u dheer hurday, iyaguna moodaya inay maalin hurdeen ama maalin barhkeed. Waxaad kaloo soo weydiisaan nin boqoroo dunidoo dhan maamulkiisu gaadhay, waa Dulqarnayn. Markaa saddexdii markay nebiga weydiiyeen, nebigu markiiba waxyi kumuu soo degin ee waxyigii dib buu uga yaro dhacay. Sababtana waxayd insha Allah buu ka tegey. Walidaalik suuradda waynu ku mari doonaa, walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika hadan ilaa an yashaaa Allah. Waa lagu canaanta Nebi Maxamedow, ha odhanin shayna berri baan sidaa samayn doonaa adigoo raaciyey Ilaahay inuu doono mooyaan. Laakiin wuu soo degay waxyigiiyo suuradda Kahf laba su'aalood baa lagaga jawaaba. Dulqarnayn arrintiisa waa lagaga jawaabay, waa ninkaa boqorkeed dunidoo dhan maamulkiisu gaadhay. Waxaa kaloo lagaga jawaabay fityatun aamanuu birabbihim, oo fityatulkaafiyo asxaabulkaafiyo suuraddaba loogu magac daray. Sababu nusuulkeeda arrintaas ayay ahlucilmigu sheegaan.